Weliba ismaydaan
Walle waa is wareysanaynaa. Yes, waa joognaa. War ninkan ma taqaanaan? Waa lumay, anaa soo helay. Wuxuu qortay dhimasho si uusan lacag u dirin. Dadkaan soo helay buu ka mid yahay. Marka waa kan, waa nool yahay, wuu caafimaad qabaa, wuu xaragoonayaa. Soo dira lacagta dheh, soo dira.
Maasha Allah, maasha Allah, waa isku aadisan tahay. Ciddii wax iskugu aadisan waxa weeyaan waxeed way helaysaa. Ninkana Maxamuud baa la dhahdaa.
Aha, waa kan.
Meheradu waa tan.
Aha, Maxamuud, haye, warbixina sii, istaag.
Aha, maasha Allah, soo dhawaada. Halkani waa New Carmel. Dukaankani waa dukaamada cusub buu ka mid yahay.
Waa sax.
Inaga warhaya, waa dukaan shidan, maasha Allah. Alaabo badan baan haynaa, qalabkan telefoonada, telefoonada laftooda, xawaalada Taaj. Markaa noo yimaada. Ninkan odaygaana soo booqday maanta, waxaan leenahay waad mahadsan tahay. Halkan baa ay ka shidan tahay, ma garateen?
Halkanay ka shidan.
Halkanay ka shidan tahay. Sharaf iyo karaamaad leedahay, guddoomiye.
Xawlada xagee laga helaa iyada xagga waxay?
Xalwadan xaggan dukaan cusub baa laga sameeyey hadda.
Kismaayo miya?
Xalwa Kismaayo, exactly.
Waa gartay.
Waa dukaan cusub oo la sameynayay baa wuxuu sameynayaa, ii sheeg, Macmacaankii wixii open house weeyaan.
Macmacaan.
Xagee meeshaas?
Laabkan waa dhakhtar weeyaan, dhakhtar.
Waa medical.
So suuqeena oo dhan baa cusub, moogtahay?
Sax.
Maadaama suuqeena cusub yahay ayr ayr.
Waan duubay, waa aragtay soo ma?
Waan arkay, waar waa kula soconaa ilaa diyaaradda soo saarneed baan anigu ogeyn.
Waa wareey, salaam.
Marka waa maasha Allah, waa maanta Aad iyo aad taageero weyn baan ahay, waa subscriber baan ahay hadda haddaan la fiiriyo.
Taageerayaasha rasmiga wey.
Yeah, I'm your staff.
Aad iyo aad. Ninkaan Ninkaan isqarinaya xataa subscribe ma sameeyo ninkan.
Ma garateen?
Anigu waxa weeyaan daawad umaan ahay. Subscribe weli maan gaadhin. Marka waxa weeyaan ninkan si wanaagsan baan ugu xidhanahay. Daily barnaamijku soo geliyo waan daawadaa. Sida subscribe-ka today waxa weeyaan waa iga diyaar.
Haddii kale wejigan waxa kaa saaraya si aan lagu garan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa kaftan intaasna. Waa soo dhawaada saaxiib yaal. Galabta kuma talagelin inaan muuqaal duubo, laakiin dhallinyaradan aan jidka isku aragnay yalkeeda. Aniga waa caadi ii tahay inaan markasta updatekeeda siiyo. Waxaan joogaa meesha la yidhaahdo Carmel Mall.
Carmel.
Oo aan shaah ka jabiyey oo Xamdi la yidhaahdo ka soo doontay.
New building.
Marka soo dhawaada. Caawa waxaan duubaynaa night lifeka downtownka. Waxaan gelaynaa baarar, waxaan duubaynaa dee Soomaalidu dhaansiga iskuma fiicna, waxay yaqaanaan dhaanto iyo tii reer baadiyaha yaqaan. Caawa waxaan soo duubayaa sida Maraykanka u dhaanso. Haddii Rabbi idmo. Marka night lifeka maadaama weekend tahay, waxaan soo duubaynaa night lifeka.
Waa run, waa run.
Marka videogan wuxuu noqonayaa videoga ciyaalka xaafadda, videoga odayaasha iyo islaamaha ma aha. Anigana igu qaata, sababtoo ah magaalada joogna, magaalada afarta dhinac waa inaan ka soo duubnaa.
Aad iyo aad.
Sidaasaa inoo ballama, saaxiibayaal. Marka ugu dambaysa sheeg adresskaaga iyo meesha.
Adresskaygu waa 200 West Lake Street, Suite 181.
Absolutely.
Maxamuud Nuur baa idinku soo dhaweynaya. Waa kaa halkaa boorka.
Ah, boorka Waa
Sawir ka qaadataa doonto. 181.
Ah, kan taasna wuu hayaa. Waa kan.
Taajna hayaa.
Ah, wuu hayaa.
Kamiisyadii, kitaabadii, moobiladii.
Waxa walba aniga dharkaasi lagu dhex naamu islaamu wayna khiyaameeyeen, iyaguna dhar ayuu nooc bay qaataan, innagana jawaanadaas laynu ku cabeeyey.
Qaataan.
Maasha Allah.
Dhar Soomaaliyeed maaha, dhar Carbeed weeyaan.
Suitcaseadii lagu safrayey.
Maxamuusyadii waan haynaa.
Ha, maxaa?
Everything.
Waa waray koofiyadahana taageersanay, waa kuwan ku garaadsanay, waa kuwan.
Koofiyadii waa kuwan. Shaararkii, dharkii shaalka ahaa. Waxaa ku jira dhaqankii Soomaaliyeed baa ka buuxa.
Aad iyo aad.
Calamaantii oo kala duwan oo cid walba
Ha, kuwii qabiiladan u aqaanaa. Ha, kuwa calamada qabiilada way ka buuxaan.
Berigii hore waxaa jirtay.
Dhegayso, waa kale kuwii qabiilada waa kuwan.
War war.
Kuwii qaranka, kii qarankana waa kan.
Berigii hore waxaa jirtay Soomaalidu waxay lahayd wax awrta lagu garto qofka qabiilku yahay.
Sumad, sumad, Absolutely.
Sumad. Maanta dadkii baa sumad loo yeelay, qof kastaba sumadiisii wataa.
Waa kan, waa kuwan, waa kuwan. Ka soo doonta.
Hadday sumadaada garatid.
Ha, haddaad qolada sare geeska tahay, haddii aad tahay qolada Etoobiya, haddii aad tahay qolada dhowaan caan baxday, haddii aad tahay, maxaan dhahay,
Saddex jeer isbedelay qabiilkiisu.
Waa kaftabaynaa yaa laba kal xanaaqaan, laba kal xanaaqaan.
Kaftabaynaa,
Marka halkan waa iska daba dhac.
Subaxyadii.
Waa iska daba dhac, iska daba dhac, iska daba dhac yaa.
Waxaan oo dhan waxaad ka helaysaan 181.
181.
Alaamin.
Alaamin, aad iyo aad.
Ah, Alaamin store.
Alaamin store.
Store.
Koofiyadii kaaboyga.
Soo doonta dee dharkiina waa kuwan. Ah, aad iyo aad.
Aad iyo aad baan islaamay.
Ah, aha, fariin maxaad diraysaa? Fariin maxaad diraysaa?
Fariin waxaan leeyahay, iidii way baxday. Ilaahay iid dambe ana gaadhsiiyo, rabaan dambe Ilaahay si maaragtay tan oo kale naga dhigo. Waxaanu leenahay dadku markay ganacsiga ama wax bilaabay ama wax iibsanayaan, inaan iiddo keliya aanay wax iibsanin. Ganacsigu wuxuu furan yahay all the year, sanadka hore.
Anigana mid kale ku darsanayaa oo wacdi aan horta mararka qaar wadaad baan ahay.
Maasha Allah.
Wadaad baan ahayoo mararka qaar wacdiga waa ku darsadaa.
Bisha Ramadaanka keliya yaan dad wanaagsan oo toosan la ahaane. 11-ka bilood oo kale intaad waxaad doontaan qastaan oo waxaad doontaan dishaan oo waxaad doontaan cuntaan oo waxaad doontaan liqdaan, hadhow ha iska dhigina malaa'ig. Ee 12-ka biloodba isku hal qof ahaw. Intaas waa iga wacdi.
Maasha Allah.
Waa idin salaamayaa, waa inoo iyo caawa night life-ka Downtownkan shidanayna caawa, ha, Minneapolis.
Caawa, downtownka. Minneapolis.
Isla socod hagaagsan. Ciao. Halkan waxaa la dhahaa, muxuu ahaa meesha magaceedii? Ha, magaceeda way kaasii jeedaa, way kaasii jeedaa. Maxaa la dhahaa? Way kaasii jeedaa. Halkan istaag, gadaasheeda ka hadal. Waa ka way sii jeedaa meesha laga arkaa.
Aniga intaa ii furan. Waa kaana lee magaceeda Waa Nuura Fashion.
Maxaa la yidhahdaa? Nuura Fashion. Ah, haye, waxaa la yidhahdaa Nuura Fashion.
Nuura Fashion la yidhaahdaa. Waa suuqa Karmel New, waa suuqa cusub.
Suuqa cusub waaye. Haa, magaca ha iska qarin, ha, iyo boodhka waa muhiim, moogtahay meesha si loo garto.
Waa kana.
Okay, magaci baa laynoo, waa Nuura. Okay, magaca wanaagsan weeyaan, Nuura Iftiin.
Fashion.
Ah, Nuura Fashion. Okay, waa heer sare. Alaabahana la hayaa oo kala kala duwan.
Ayuu noocaasan gadnaa bukaatiga, barafuunada, catarada, dharka, cabaayadaha, sadadka. Wax aanan iibin ma laha.
Amay good wey.
Waa kana in adeer weelkaaban ku
Amay, thank you walaashay, thank you.
Degannahay qaali macaane.
Aad baa u mahadsan.
Dadkana waxaan leeyahay YouTube-kaaga Ha lagu soo yaaco.
Ha lagu yaaco.
Inta ku yaacdana.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Intaan ku yaacina annaga ku soo yaacan, wiilka kor u qaada.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Inta kuu deganahay, maasha Allah tabaaraknaa. Gabdhaha iyo wiilasha waxaan leeyahay ii soo yaaca qamiiska, cimaamada, macawista.
Aad iyo aad. Ah, dharkii odayaasha lagu dhex ridi jiray.
Yaa, haa, waxa dhan.
Dumarkii waxyaabaa isku qurxojayn jireen, waxyaabahaas dhan way yaalla. Cadarkii.
Wax aanan hayn ma laha.
Hey.
Marka waxaa leeyahay nagu soo yaacina, nagu soo yaaca.
Aad iyo aad way imanayaan Nuura Fashion. Haye walaashay, haye, haye. Yeah, waa kan Janna Collection baa la yidhahdaa halkana, Janna Collection. Dadku waa waxa weeye Soomaalida way ganacsanaysaa. Janna Collection waxaan ka bilaabaynaa shukadahan oo nooc walba leh. Yaa waa kuwa catarada iyo wixii oo dhan. Waa meel cusub meeshan, waa qaybta cusub ee Karmel Mall, waana qaybta ugu hooseysa. Nambarku waa kaa, waa 179, 179 suit nambarka. Boorkeeduna waa kaa. Kusoo dhawaada saaxiibayaal. Waa halkana dhar cusub oo ku jira, waa shukadihii oo nooc walba leh. Xaggaasna waa dharkii kale ee dumarka iyo waxyaabihii cadarka iyo waa aragtaan. Marka Soomaalidu kolba innagaa wax kala gadanee, kaalaya soo yaaca oo lacagta keena halkan. Noocyada aad dharka jeceshihiin baad ka helaysaan. Waxaana la yidhahdaa Janna Collection, nambarkeedina waa kaa, waa idinku soo celinayaa. Waa hagaag. Marka waxay la tahay inaad iman doontaan saaxiibayaal. Meelahaas aan halkaa aan walaalaha u xayeysiiyey oo idin tusay. Marka waxaan rajeynayaa asxaabteedu inay kusoo yaacdo, dadka aniga ay jecel ay dhahaan, "Wow, I am Sahal baanu kaa aragnay, keena alaabtii noocaas iyo noocaas ahayd." Aniga way taqaanaan dee, geel jiraan ahayoo waxaa ma mamarsado, laakiin cadar yar iyo haddaan shaambadeeda haysto iga badan. Yaa intaasina waa kaftan. Markaa soo yaaca dee, meesha ha igu ceebaynina. Good, very good, very good. Yes, halkan waxaa jooga walaal Soomaaliyeed. Maxaa lagu dhahaa?
Yaxya Cumar Cali.
Xaggee laga helaa?
Waxaa laga helaa goobta.
Halkan waa 180, 179 buu ahayd, kan ku dhegsan weeyaan 180. Haye, maxaa iibisaa?
Waxaan iibinaa cabitaanka iyo timirta iyo Herbalka iyo waxaa kaloo sameynaa harqaanka dadka.
Waxyaaba herbalka miyaa? Toliinka dharka waa kan mashiinkii. Okay, aha, farta ma ka xiran tahay dee? Dharka lagaa dalbado o dhan waa toli kartaa?
Fiican, aad iyo aad. Qofka Waxaa ka mid ah cambuurooyinka.
Maxaa ka mid ah dharkaa tusho?
Waxaa ka mid ah sadadka arooska.
Aha, sideedka arooska. Aha, dharka ragga maxaa?
Dharka ragga waa ayaga waa sameynaa. Mostly waxaan sameynaa khamiisada.
Waa garta. Aad iyo aad aad aa umahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Meeshaada magaceeda mar labaad ugu soo celi iyo adreeska.
Karmel Mall aa la dhahaa.
Aha, qaybta cusub.
Cusub 180.
Aha, aad iyo aad, thank you.
YouTube-kaadana waa ku xiran.
Ah, thank you saaxiib. Haye, aad iyo aad waan kaaga mahad celinaya. Ciao. Jidkan waa jidka calamada waxaan idiin sheegi jiray, Lake Street. Waa sidaa ugu lugeynaynaa. Yaa waxaan u soconaa, waxaan sugaynaa baan leenahay oo u gobol dhacsanaynaa inaan bal aragno Minneapolis habeenkii waxa ay ka kala socda, yacni inaan muuqaalka galinkiisa dambe uu noqdo haddii Rabbi idmo. Markaa jidkaa Lake Street baan qaadayaa. Ma wax badan ma duubayo, hore u aragteen, hore u aragteen. Marka summerkii waa yimid dee saaxiib yaal, waa aragtaan soo ma?
Summer's here. Waddada ay furan tahay, baabuurta waa kuwa ya. Marka waxaan rabaa inaa aragtaan cabaar summerka oo markuu sii kululaado oo cagaarku soo baxana, waxaanu tegaynaa dhulka natureka oo quruxda badan ya, oo cagaarka ah oo biyaha leh. Gobolkan Minnesota iyo waddankan ka imi Sweden waa isku cimilo. Waana isu geedo iyo dhir iyo eg yihiin, waana biyo badan yahay sida oo Sweden u biyo badan tahay. Ya ila daawada cabaar jidkan. Waxaan tegayaa cabaar, waqti ku soo luminayaa. Haddii wax interesting aan ku arkana soo duubaya. Jigjiga Mall iyo meelahaas aaggaasaan tegayaa intay habeen noqonayso. Cabaar baan meelaha soo boodhaadhinayaa, ma garateen, oo waqtiga ku soo luminayaa. Kadib baan downtownka imaanayna caaw. Downtownkaan rabaa inaan ugu yaraan 15 daqiiqo oo qaylo ah, madax xanuun ah, idinka duubo. Ya 15 daqiiqo oo madax xanuun ah ugu yaraan inaan downtownka idinka soo duubaan rabaa, oo maqaaxiyaha iyo baararka iyo meelaha iyo dadka waalan iyo kuwa madaxa u furan yahay kulli aan soo duubo. Waa calankii Marocco, waa kaas dalkii loo yaacay, dalkii ay faaraxyaashu u yaaceen. Inta badan ma ahan, laakiin faaraxyaasha qaar sidaydoo kale, anigu gabar Soomaaliyeed waxaan dhaafsado ma leh, iga badan, igu filan, ku qanacsani. Ya Venezuela, calankaana waa Venezuela miya? Venezuela ya ama igu qabsadaan copyright. Halkan waxbaa ka shidan, music baa ka shidan, music. Yeah. Hi. Hi, this YouTube.
Okay. YouTube?
Yeah, YouTube. Do you want? Okay. Take. You can record. Record yourself. You can say.
Hola, buenas tardes, buenas tardes, bienvenido, bienvenido. Estamos ubicados en 3323 Lake Street, Minneapolis.
Yeah, I'm a YouTuber. So can we record inside? I am some. You can record inside.
Estamos ubicados aquí en 3333 Lake Street, Minneapolis, Minnesota. Ven, visítenos. Tenemos funditas regalos. Pila, mi gente, mi gentes. Buenas tardes, buenas tardes, buenas tardes, mi gente, mis estimados. Tenemos para mi gentes.
Buenas amigos, por acá andamos. Una excelente tarde, por acá estamos en Eco Global Center. Estamos ofreciendo todo lo que es plastiquería, todo lo que es en cucharas, tarrinas, todo lo que es de limpieza, de construcción. Tenemos para todo clase, tenemos chanclas, tenemos de todo clase de aseo. Visítanos por acá, estamos en Lake Street 333. Saludos a todos los amigos que están por acá. Ya, pilas, por acá encontramos. Tienen ollas, tienen cucharas, estuches y también ahí está el gerente. Pueden ir llevando.
Good. Very good.
Thank you.
Yeah, what's your name?
What's your name?
Adrian.
Ah, okay, and you?
Nestor.
What?
Nestor.
Okay, nice to meet you.
Okay.
Nice to meet you. And I will put on YouTube this tomorrow. Yeah, thank you.
That's name. This is the store name.
Store, okay. This is where you can find. Yeah, this is their name, company name. Yeah.
Store name.
Yeah. Thank you.
Thank you. Have a good
Okay, bye. Yes. Waxay ahaayeen dadka afka Isbaanishka ku hadla, laakiin bini aadam been nahay, shan farood la isma fahmi waayo. Waxaan u samaynay maadaama anigu aan bini aadamka oo dhan jeclahay xayeysiin storekooda idin soo tuseen. Marka Lake Street bay ku yaallaan, adresskooda waa idin tusay, waa kan. Yeah. So muuqaalka ma rabo caawa inuu caawa gafo. Waxaan rabaa inaa caawa wax ka aragtaan caawa. Yeah.
Inaa caawa wax ka aragtaan baan rabaa. Marka haddii Rabbi idmo, wax badan jidkaan kuma qaadanayn. Hadda ka hor baa muuqaaladayda ku daawateen. Dabayl baa dhacaysaa, raalli ahaada. Dukaanka halkaasaad ka heli kartaa, waa Cowboys baad dhahaysaa. Lake Street buu ku yaallaa. Halkaa waxaa ka muuqda gurigii Midtownka. Jawga aad u macaan yahay. Sidaana walaalkiin usoo labistay. Summerkaan ku leeyahay aan westernka, dhulka winter kale summerka un baan ku leeyahay, waayo inta kale waa cub iyo aamus iyo qabow iyo daboolnaan. Marka mar dhow funaanad yar baynu qaadanaynaa, aynu fiidiyoyaasha kusoo samaynaynaa. Good. Marka waa sii wadayaa inaan duubo, saaxiibayaal, markii aan wakhtigeeda gaarto oo aan tago downtownka. Faraska day, faraska. Wow, faras baa magaalada lagu marayaa, cajiib. This faras horse caadi maaha. Wuu istaagaya sida baabuurta, wuxuu istaagayaa waddada, wuu istaagayaa. Goortii layrku u furmo u dhaqaaqayaa. Hadda dhaqaaqi rabaa, soo arkaan. Caadi maaha alaabtan. Waxaan rabaa inaan tuso markuu dhaqaaqo oo layrku u furmo. Waa traffic caadi, sida gaarigii buu ugu xaragoonayaa oo ugu marayaa waddada. Dhaqaaq, dhaqaaq, halkaa ugu dhaqaaq, halkaa. Soo arkaan? Waa cowboy, waa la cowboy. Soo arkaan? Caadi maaha. Wow, wuu gaardinayaa. Teeda kale faras gaardinaya weeye oo yani socod xaraga leh. Hadda kor u qaadaya. Cajiib. Ye, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan hadda imid downtownka Minneapolis oo caawa aan ku fekeray inaan ka samayno muuqaal habeennimo ah, night life. Cabbaar baynu soo warwareegaynaa, kadibna waxaan raadsanaynaa maqaaxi ama baar shidan oo aynu cabbaar fadhiisanno oo ay suurtagal tahay inaan muuqaal yar ka qabanno. Haddii muusig iyo balaayo badan ay shidayaan, aniga faa'iido iguma jirto, copyright baa laygu qabsanayaa. Laakiin sida ugu macquulsan oo arki kartaan night lifeka Minneapolis baan rabaa inaan u sameeyo. Marka nasiib wanaagsan iisoo rajeeya ina keena saaxiibayaal. Muuqaalka yaan laga hilmaamin inaad like siisaan. Haddii aadan already subscribe ii ahayn, dee taasi ma aha xiriirkeenni ma hagaagsana. Xiriirkeenna hagaaji. Xiriirkeenna wuxuu ku hagaagayaa adigoo halkaa igala socda. Waxaad igula socon kartaa inaad subscribe dhahdo channelkayga. Anigana waxay ii tahay farxad iyo dhiirigelin. Idinkana waxay idin tahay inaad ku soo biirtaan oo ka mid noqotaan I Am Sahal family. Soo dhawaada. Waa kan downtown sidaas u egyahay, oo aragtaan dhowr maroo horena waa aragteen. Xaggaa dambana wuu jiraa, wakaa yaa wakaas. Markaa waad aragtaan. Very good. Dhinacaasa waxaa jira maqaaxiyo European ah oo Irish iyo Great Britain iyo waxyaabo badan ba xaggaa jira. Marka waxaan doonaynaa inaan isla soo aragno guryahan. Fiiri sida loo hagaagsaday. Habeen habeen bay sii noqonaysaa xaaladdu. Good. Marka isoo raaca, isoo raaca, isoo raaca. Ya, follow me waay, isoo raaca. Anigu YouTube baan isticmaalaa, sidoo kale waxaan isticmaalaa Facebook oo waxaa igu qoran Abwaan Sahal Qardhood. Halkana I Am Sahal. Ina keena, meelahaasoo dhan waad iga heli kartaan. Muuqaaladana waxaan soo geliyaa meesha la yidhaahdo YouTube-ka oo keliyaan soo geliyaa, laakiin mustaqbalka dhow waxaan bilaabaynaa inaan Facebook pagekayga soo geliyo. Dhowaan baynu ka shaqaysiin doonaa. Marka wakaa halkan ayaan goynaynaa: 12, 11, 10, 9, 8. Ya, marka downtownka waxbaa laga sheeg sheegayay, weliba meelaha ay dadka madowga ay ku badan yihiin, laakiin who cares? Amba waa madoobahay, madow madow muxuu ka cunaa? Ya, hi. Ya, madow madow muxuu ka qaadaa waay. Ya, marka wakaa hor meelaha iga horreeya sidaas u egyihiin. Marka waa soo jiiraynaynaa. Sahan baanahay hadda oo Meelaha waxaan sahminayaa meel shidan. Dukaankan calaamadan leh waa idin barayaa, Target baa la yidhahdaa, dadkaan aqoon. Dukaamada ugu caansan Maraykanka. Oo halkan waa shidan tahay, bannaankaa la gabran yahay, bannaankaa la gabran yahay. Halkaa waa aragtaan, bannaankaa la gabran yahay, caadi maaha. Muusigu laakiin waa iska daba dhacayaa. Hay, muusigu laakiin waa iska daba dhacayaa. Magaaladu waa shidan tahay, bannaankaa la wada fadhiyaa, bannaanka ujeedaa, bannaankaa la wada fadhiyaa. Cashooyinku waa socdaan, waa aragtaa maaha? Saasay magaaladu u shidan tahay. Ya night life, Minneapolis night life, soo dhawaada. Ya layr baa ku xiran, soo aragtaan, waa la wada fadhiyaa, bannaankay ku wada cashaynaya, bannaankaa lagu cashaynayaa. Waa buuq, waa jam, energygaasoo kale aan jeclahay. Booliska baa halkaas waxaa u shidan casaanka iyo waxyaaba badan. Good. Marka waxaan rabaa halkan inaan ka tallaabo waddadan, inaan ka tallaabo. Magaalada downtownkeeda sidaas u shidan yahay, saaxiib yaal, ku soo dhawaada. Maxaa faylasha loogu jiraa? Valet parking 15. Halka parking waa $15 plus tax iyo cashuurta. Ujeedaa, caadi ma waa baarar iyo maqaaxiyo iyo wow, look at this energy. Waa shidan tahay magaalada, magaalada aad bay shidan tahay. Yeah. Ujeedaa, waxaana dhegsan waa koox miyaa ciyaaraysa, Dakota Cooks.com. Okay, kooxdan maxaa la dhahaa? Lady Smith Black. Okay, aye. Wow, Mambasu Soulful South African Acapella. Okay, kooxdan waa South African, saaxiibayaal, oo halkanay caawa ka tumaysaa, meeshanay ka tumaysaa oo ka dhegan tahay. Marka waxa waaye innagu dee koox tiyaatar ka tumaysa tigidh uma haysanno, laakiin halkan caawa waa shidan tahay. Kooxda aan idin tusay oo magacaa leh, sawirkooduna kaas ahaa, waa ka tumaysa halkan caawa. Good. Marka waxaan samaynayaa waa soo jiiraynayaa, ma rabo inaan muuqaalka cidlo ku dhammeeyo. Magaalo way shidan tahay, waa aragteen, way hee shidan tahay oo waa aragteen. Marka isla socod hagaagsan. Booliiskana waka halkaa maraya, waa safe, cid kula hadlaysa ma leh. Haddaadan adigu haddaadan dekadahooda ka xiran, cid ku soo aadaysa ma leh oo wax ku su'aalaysa. Marka good job baan leeyahay booliiska. Halkan waa maqaaxi kaloo shidan. Yeah, kaasina wuxuu ahaa downtownka Minneapolis. Marka waa sii wadayaa marka aan helo meel ku habboon oo aan ugu yaraan ka casheyno, fadhiisanno, oo bannaankay fadhiyaan. Laakiin taasaa disappointing ah. Waddadii hareeraheedii bay kuraasi loo soo saaray maadaama kulayl tahay. Waxaa laga soo baxay gudihii baa laga soo baxay, bannaankaa la gabran yahay oo lagu cashaynayaa. Awal waxaan moodayay meel baar ah oo gudaha la galayo, laakiin gudihii kulayl weeyaan. Marka yeelkeed waa isla arkaynaa haddii Rabbi idmo. Waa sii wadayaa markii sahankaygu meel rays leh uu dego, sahankaygu marka uu meel rays la dego yay inoo tahay. Way ifaysaa downtownku, wuu ifayaa, waa qurux, meel walba waa leyr. Wow, caadi maaha. Waxaa halkaa ka bilig balag balag leh waa booliis ammaanka sugaya oo downtownka jooga. Yeah, waa qurux dhinac walba. Dabcan halkan waa hotel bishii wataa, waa arki kartaan baan u malayn, daruur bay sii gelaysa caadka. Yeah, waa wax qurux badan, waa wax qurux badan waaye downtownka Minneapolis. Laakiin still waxaan raadinaynaa meel maqaaxi aan tagno, inkastoo ay kuleel tahay ay dadka bannaanka usoo wada baxeen. Yep, cajiib sida loo quruxsaday, fiiri. Halkan waa ciriir, laakiin waa British pub waa meel ciriir ah oo huur ah. Marka mar rabo meeshaas meel waasac oo aan ku cashayn karo oo fadhiisto baan rabay, laakiin iyaduna waa ciriir. British pub ya downtownka waa kaa, soo aragtaan, waa cajiib. Beledku waa shidan yahay, beledku hee waa shidan yahay. Dhinaca walba waa kaa. Jidkaan sugaya rabaa inuu ii furmo. Xabaar baynu downtownka wareegaynaa. Baar baynu raadsanaynaa, maqaaxi. Haddaan helana waa alxamdulilah, haddaynu weynana waa rabbilcaalamiin oo gurigeena baynu aadaynaa. Ya marka sidaa idiin sheegay, channelka la dhiirigeliya, saaxiibayaal. Yeah, waa noo furan tahay, waa noo furan tahay. Yes, way shidan tahay magaalada, way shidan tahay. Ya beledku waa shidan yahay. Yes, it's safe, no problem. So halkan waa park, waxaan lahaa magacaas leeyahay park waaye. Yeah, waa cajiib. Halkan waa meesha South Africaanka ay ku lahaayeen, South African ku lahaayeen barnaamijka kooxda South Africaanka. Yeah, halka waa tunnel. Qola madaxu furan tahay dhaafaysa. Waa qola madaxu u furan tahay, madaxa u furan. Aragtaan wuu dabaalanayaa. Good. Booliska ammaanka sugayaan, waa aragtaan. Halkaasna waa sariir dhaadheeraa. Waaka waa la gelayaa dadku, laakiin tigidhay haystaan ay ku galaan, tigidhay haystaan, ujeedaan, tigidhagu ay ku galaan bay haystaan. Laakiin innagu we are sorry, we don't have ticket inaan tiyaatarkan ku fiirsanno. Waddadan way naga xiran tahay, waddadaas way naga xiran tahay.
They can't touch it.
Marka warkaas
You can show you what comes out of my body.
Way ku kacsan tahay, saasuu iigu wareegay, laakiin meel kasta boolis baa jooga, afkaa u duuban. Waa kan. Yeah. So dhinacaan u jaraynaa, waa ka leexanaynaa, wuxuu rabo nagu samayn karaa. Wakaa. Yeah. Magaalada way shidan tahay sidaa idin sheegay, dadku bannaanka ku cashaynayaan. Yep, bannaanka ku cashaynayaan dadku, waa aragtaan. Marka anna bannaankaa ma rabin, bannaanku waana mugdi waana, yeah. Soo ma aragtaan kaamarada dhaqdhaqaaqeeda? Raalli ka ahaada. Beledku aad buu shidan yahay, waa downtownka Minneapolis. Yeah, beledku wakaa, waa shidan yahay. Caadi maha taawaradaas intay laa leegyihiin. Wow, beautiful. Yeah.
So I'm gonna cross like this. Yes, I will continue to film. Look at this tower. Very beautiful. Waxaan rabaa inaad ku wareejinayaa downtownkaan rabaa inaan si fiican xilli habeennimo idiin tuso. Marka wakaa dhinac walba daawasho wanaagsan. Yeah, wataa Minneapolis downtownkeeda, laakiin weli maqaaxi ma aanan helin aan fadhiisanno. Yeah, maqaaxi walba ma raba. Marka maqaaxi waxaan rabaa ciyaalka xaafadda ah oo dance iyo waxaas ka socdaan. Yeah, marka ilaan inagu waa ninkan sahale, ma og tahay, wuxuu u dhexeeyaa odayaasha iyo dhallinyarada, isku xidhaha odayaasha iyo dhallinyarada. So that's beautiful. Xaggan waxay ahaayaan menuga, waa kan. Yeah, menuga waa kaas, beautiful. Waa indho yar sidaan qiyaasayo. Dine in, take out, dine in, take out. Yeah. So way shidan yihiin dadku, waa soo casho tageen, waa weekendi, waa Sabti, Axadi soo gelayso fiidnimo. Beledku waa kaa. Yes, saaxiibayaal, all'ultimo miyaa la dhihi jiray af Talyaaniga, gurigeennii baan joogaa, waa nabad imi.
Haddeera soo galay.
Hadde oo xaajiyadii baa camera woman inoo ah. Haddeeraan soo galay. Arrinteennii maqaaxi baar inaan helo gudaha ah way suurtogeli weyday, laakiin dee hal jid uun oo maaragtay Nicollet la yidhaahdo un baan ka tegey. Laakiin waxaan rabaa oo idinka ballan qaadayaa muuqaal u gaar ah night lifeka Minneapolis inaan idiin soo duubo oo aan wax kala wehelin. Marka igu qaata caawa muuqaalka, like hala saaro.
Cashaan waa summer, soo maha?
Waa summer, haa. Dadkii banaanka wax ku wada cunaya, banaanka wax ku wada cabayaan. Waana wadadii baabuurta iyo basaska iyo waxaas maraayeen.
That's good.
Marka good, waxaa inoo raadinayaa baarar fiican iyo meelo fiican oo ciyaalka xaafadda ah, muuqaal ciyaalka xaafadda ah oo khaasan soo duubi doonaa. Intaan ismaqal arag kan lamida ku kulmi doono.
Sidaas iyo nabadgelyo.
Ehe, ha Bye bye.
Bye.